Xafiiskiisaan aniyo Nimcaa Jirde ugu tagnay. Marka shaqadii wuu siiyey, wuxuu yidhi soo shaqo tag. Dabaka isku mid maaha, Cabdiraxmaan, wallaahi waad ogtay, qof dee bilaa camaloo shaqa la siiyey wax ka farxad badani ma jirto.
Nimco Maxamuud Ducaale waxay baraha bulshada ku faafisay qoraal ay ku dalbanayso in la shaqaaleysiiyo. Arrintani ayaa noqotay mid dhaawacda dareenka dadka isticmaala baraha bulshada, kadib markii hooyadan leh saddexda caruurihii ay codsatay in la shaqaalaysiiyo, maadaama ay ku gadaaman tahay xaalado nololeed. Waxaa laga soo wacay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Nimco Maxamuud waxay shaqadoon ahayd tan iyo sanadkii 2019-kii, balse hamigeedii ahaa in maruun la shaqaalaysiiyo ayay gaadhay. Guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha qaranka Cabdikariin Xinif ayaa shaqaalaysiiyey Nimco Maxamuud oo ay ku gadaamnayd xaalado nololeed.
Magacaygu walaa waa Nimco Maxamuud Ducaale. Qoraalkan haa bulshada lagu baahiyey, baraha bulshada lagu baahiyey, Nimco Jirtaa ku baahiyey. Markaanaa Nimco la soo hadlay, 2 sano shaqa raadinayay, meel kasta waan shaqo waan ka waayey. Wala shaqaan doonayay, shaqa nadaafada baan doonayay, saas ahayd markaa.
Shaqada markaa meelo badan baad joogto?
Haa, meelo badan waan tegay. Waxa lagu yiri way buuxaan wasaaradaha iyo meelahan kale maxadada. Waan tegay intaa.
Maxaa markaa caqabad aad kala kulantay goobaha aad tagtay?
Waxa lagu yiri way buuxaan walaal, wax kale layma oran, way buuxaan baa lagu yiri. Saddex ciyaala. Waa duruuf jirta walaalo, shaqa la'aan ka jirta weeyaan.
Markaa imisa sanaad raadinaysa?
Wallaahi 2 sana raadinaya, Cabdiraxmaano.
Markaa waxaad iiga warantaa, yaa shaqo ku siiyey, yaa ku qaabilay?
Markii u horreysay waxaa ila soo hadlay hay'adda qaxoontiga ayaa ila soo hadlay, Cabdikariin Xinif baa ila soo hadlay, ayaa ila soo hadlay. Guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga ayaa ila soo hadlay. 8 subaxnimo ila ballamay, waanan u tegey xafiiskiisaan aniyo Nimcaa Jirde ugu tagnay. Marka shaqadii wuu siiyey, wuxuu yidhi soo shaqo tag. Dabaka isku mid maaha, Cabdiraxmaan, wallaahi waad ogtay, qof dee bilaa camaloo shaqa la siiyey wax ka farxad badani ma jirto. Wallaahi dowladda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shaqada i siisay. Dowladda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo Nimco, suxufiyad Nimco iyo suxufi Cabdiraxmaan, labadaba aad baan ugu mahadnaqayaa, oo iyagu maxay tahay sabab u ahaa sidaan shaqada u heli lahaa. Labadoodaba aad baan ugu mahadnaqayaa.
Murugada Nimca hadda waxa uu bedelay farxad. Waxay rajaynaysaa in halkaasi ka sii wado geediga horumarka si ay u gaadho hamigeedii sare ahaa inay nolosha meelun ka gaadho. Cabdiraxmaan Ordogan, telefishinka Nabad, Hargeysa.